Salaamullaahi calaykum, afur wanaagsan, siyaman maqbuulan wa iftaaran shahiya, acadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena fiidnimo. Waxaan idinkugu haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Garsoorihii markaasi garaacay ama marka gacanta ku dhuftay Robertson oo isagu la ganaaxay, sheekooyinka ugu waaweynaa, xidig caana oo isagu markaa gaas wadooyinka ku cabaya. Waxaan idiin haynaa wararkii kale, shog war ah nadiga kubadda cagta Bavaria kulanka habeen dambe City ay la ciyaari doonto, umuuro kale dunida kubadda cagta, saxiixa ugu weyn Liverpool ayaan sidoo kale eegi doonaa. Kusoo dhawaada. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta AC Milan halyeegeedii hore Paolo Maldini wuxuu isagu ka hadlay arrinta ku saabsan in ay wajihi doonaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid finalka. Markii aanu isku aadka markaa soo baxay, buu yiri, Napoli ku aadnay, waxaanu isoo wacay, buu yiri, Ancelotti. Isagu Milan waxaan u sheegay, buu yiri, markaasi howl kale inay baaqi ugu tahay markaasi Istanbul. Markaasuu igu yiri aan isku aragno markaasi Milan iyo Real Madrid ba finalka markaa isku ciyaari doona, buu markaasi isaguna sii raaciyey ninkii Paolo Maldini maruu ka hadlayay ciyaarta xiisaha badan ee Milan ama ciyaaraha xiisaha badan, isagoo rajeeyay finalka iyagu inay gaaraan. Laacibkii kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool, ninkii ahaa Andrew Robertson, ayaa dhacday yaab leh markaasi isagu qabsatay garoonka qabsatay. Waad arkeysa garsoore Constantin ama Constantin ninka la yihahdo ee afka Carabiga Constantin markaasi Hatidix. Ninka wuxuu ahaa calanwade, wuxuu kamid ahaa afartii garsoore ciyaarta markaasi maamulayay. Markaa dabcan intaa wixii ka dambeeyey waxaad aragteen isku day ah Constantin oo markaasi dhacdada sidaasi ku sameynaya ama xusal ku dhufanaya. Bayaan baa lasoo saaray, waxaa la sheegay in garsooruhu uu isagu ku dhuftay laacibka markaasi, islamarkaana uu ahaa falan wanaagsanayn, sidaas daraadeed la eegi doono lana baari doono, marka waa la ciqaabaya baa layidhi, shaqada waa laga joojiyey markaas. Marka waan arki doonaa, weliba rag badan ba waxay dalbanayaan ciqaabta in loo dheereeyo, weliba habeeno badan markaas isagu u dhibaatoodo. Markaas waxaa la yidhi ninka daydayga ah markaasi isagu ma sahlana. Daydayga waxaan ula jeedaa nin la yidhaahdo Dele Alli. Dele wuxuu kamid yahay kuwa ugu muhiimsan nadiga kubadda cagta ee Tottenham ay soo saartay. Laakiin eeg Tottenham isagoo Harry Kane fiiri, isagana fiiri. Markaas macnaha naftu waa wax aada markaasi u adag in la xakameeyo, laakiin iyada hadday ku wado meel xun bay kaa tuureysaa. Adiga waa inaad hogaamin kartaa. Marka wax walboo la jecel yahay ma fiicna, waa inaad isku dayi kartaa inaad ka hogaamisid. Ninkan waxaad arkeysaa isagoo hadda markaa gaas ku cabaya meel maqaayadu, waa laga yaaba meel guriga may tahayba, laakiin muhiimadda isaga iyo saaxiibadiisa iyagu wada fadhiyaanoo gaas balon ku jiro cabaya ama jiidaya ayay kaamerooyinka soo qabteen. Sawir asxaabtiisa baana ka qaaday, cid kale kama qaadaysa. Marka sawirkaas bay jaraa'idka markaa ka gadanayaan. Waxaa laga yaabaa qofkii markaasi u keenay ama markaa kamid a raggii la fadhiyaba inay ahaayeen. Marka aad baa warbaahinta marka Ingiriisku ay u weerareysaa oo waxay uga sheegaysaa ninka cajiibka. Sidaad la socotaa, ninka Rudiger wuxuu ka hadlayaa in soonka isagu saameyn uusan ku yeelanaynin marka uu ciyaarayo kulamada. Laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa marka wareysi ay kala yeelatay, maadaama kii xilciyaareedka hore u ciyaaray Chelsea isagu yahay, haddana uu ka hortegayo, wuxuu yihi: "Horta aniga waa la qabsaday," buu yidhi, "soonka waxna ma cuno, waxna ma cabo," buu yidhi. "Hubaal wax walba aniga waa laazimaya," buu yidhi, "mana aha mid sahlan," buu yidhi, "laakiin waa tababaranaysaa, laakiin mushkilad gaara oo aan qabo ma jirto," buu yidhi. "Marka mar walbana waxaan kala hadlaa khubarada dhanka cuntada ii qaabilsan. Sidoo kale waxa ii muhiimsan waxay tahay salaadeeda shanta maalintii aan dukanayo." Saas buu isagu u sheegay. Markaasi waxa uu isagu tilmaamay xilciyaareedkiisa ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu aada u adkaa, isla markaa lamid ahayn kuwa kale, laakiin wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynaynaa koobka inaan ku guuleysano boqorka iyo weliba koobab kale. Markaasi aad baan ugu faraxsanaa," buu yidhi, "comeback aan ku sameynay kooxda kubadda cagta Barcelona." Aad buu u ammaanay marka wiila shaqada quruxda badan ay qabteen. Wuxuu yidhi: "Diyaar baan ahay anigu, dhaawacna ma qabo." Markaasi shalay tole markii kooxda kubadda cagta Arsenal ay kuftay, dhibcan ay lumisay, qaar badan oo cushaaqda kubadda cagta waxay lahaayeen haddii kubadda cagta Arsenal horyaalkan waa uga dhamaatay. Laakiin weli waxaan kuu sheegayaa super computer sadaal uu isagu bixinaya, weliba marka la eego update-kii ugu dambeeyey lasoo saaray iyo farqiga kooxda kubadda cagta ee markaasi Arsenal ay ku qaadi karto hogaanka. Dadka Arsenal haddii laga adka barbare ay gashay ee kama dhigna Arsenal horyaalka weli inay lumisay. Hogaanka iyaga haya weli, chance bay u haystaa inay ku guuleystaan, marka halkooda ay kasii wadaan. Marka Arsenal 38-ku marka 38 kula markay ciyaaraan, waxaa leeyahay dee 87 dhibic bay ku heli karaan, halka City ay iman karaysa markaasi 86.
Kaalinta labaad dhibic baa horyaalka lagu qaadi doona, iyagaa dhibic dhibic ku qaadi jiray. Marka dhibic baa Arsenal hogaanka ay ku qaadi doontaa baa leeyahy, laakiin waan arki doonaa kulamada. Arsenal dee lagama qaadin, Arsenal weli chance bay haystaa. Dadka u malaynaya Arsenal horyaalka inuu usoo dhamaaday, war Arsenal ka joog remontada inay sameyso. Arsenal weli hogaanka iyaga haya. Waxaa laga yaabaa markaa City haddii saddexa dhibic inta Etihad ay ugu tagaan, dhibcaha City ay kasoo qaataan, hadde maxaa yaalaba? Waa soo dhamaaday horyaal, macnaha maalintaas waaba la boqraya. Maxaa harayba? Weli City kulanka u baaqaya xitaa may soo badin. Marka waan arki doonaa, wax badan baan ogaan doonaa. Wiilka lagu magacaabo Ben Chilwell wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ninkan markaa four new markaasi la siin doonaayo, 4 sano oo cusub aa la siin doonaa markaasi. 4 year baa la siin doonaa, 4 sano markaasi new 4 year ayaa la siin doonaa, isla markaana la siin doonaa ay noqon doontaa mid marka uu kusii joogay qalcadda garoonka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Maalmihii ugu dambeeyey City baa danayneysay, aadna u rabtay wiilkan inay qaadato. Ma sahlana, xooguhu waxay tilmaamayaan in laacibkan isagu uusan fududeyn, laakiin waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan sheekadiisu inaysan sahlanaan doonin sida kelmaddu macna u leedahay. Marka wax badan baan ogaan doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta marka Manchester marka City, wiilkii ka yimid Zinchenko hadda wuxuu ka tirsan yahay Arsenal. Shalaytol waxaa la arkay isagoo ku ilmeynaya ama habeenkii xalay ciyaartii dhacday kadib kuraasta kaydka. Dabcan ninka waa ciyaaray, ciyaar wanaagsan buna soo bandhigay markaas. Dabcan Carragher wuxuu yihi aad bu u weeraray xitaa marka la eego Zinchenko, laakiin ogsoonow de xidigaha Ingiriiska Carragheryaaka iyo yani Arnold iyo rag badan, inta badan Ingiriiska, ama xataa markaad fiirisid Henderson isoo eedeynaya ma arkeysid. Marka ama xidigaha kale ee cadaanka Ingiriiska iska caadi markaasi ninka Zinchenko weerarka iyo weliba xidigaha lamidka markaasi. Hadda ninkan wuxuu la ilmeeyey marka laga soo tago Carragher iyo dadka weeraraya, qaladku isagu galay Arnold maadaama uga riday laadkana soo qaaday, kadibna markaasi Firmino uu dhaliyey, waa ilmeeyey. Marka wuxuu leeyahay aad baan uga murugooday dhacdadaasi. Markaa isaga ayaana is eedeynaya oo dusha isu saaraya saaxiibadiisa maadaama uu ka hor istaagay inay guuleystaan markaas. Marka taa halkaa bay ka timid baa leeyahay. Reer Chelsea eedadood gabar la yidhaahdo Marian ama Marina Granovskaia ayaa joogta ama Granovskaia ayaa joogta sooma. Gabadhaasi waxay ahayd gabar markaasi sanado badan la shaqeynaysay oo dhowr iyo 10 sano, 20 sano ku dhawaad la shaqeynaysay ninkii ahaa Roman Abramovich. Ma og tahay lacag 1 billion ku dhow iyagu inay qaadatay markaama gacanteeda? Weliba xitaa howlgalkii lagu kala wareegayay 35 milyan oo ganiga sterliinka ah ayay markaa gacanta ku dhigtay. 4.5 bilyan, 4.25 bilyan baa lagu iibiyey soo ma. Waxay qaadatay gabadhan lacag 35 milyan oo meelah iyo weliba lacago kale oo 1 bilyan lagu sheegay oo ku dhawaad oo gaaraya sanadihii ay joogtay ay ka dhigan yihiin. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa in raggii dadkii ugu horreeyey shaqada laga fiijiyey ay ka mid ahayd markaasi, isla markaana rag cusub ayaa la keenay boosku. Marka ma sahlana, lacabiin fara badan baana markaa la tilmaamaya. Hadda lacag kale ayay dooneysaa markaas inay kooxda soo xareyso, inkastoo ay ka tagtay oo xidigihii iyagu ay keeneen ayaa joogo hadda la diraya lacagta markaa iyagaa keenay soo maha. Nadiga kubadda cagta Bavaria bayaan bay soo saartay. Habeen dambe waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Manchester City. Ciyaar xiisa badan bay noqon doontaa runtii. Manchester City ciyaarteedu iyada iyo Bavaria kulan weyn buu noqon doonaa. Choupo-Moting ayaa si rasmiga u shaaciyeen barta rasmiga ee Twitterka ayna ku shaaciyeen inuusan ciyaari doonin kulankan. Hore waxaa uga dhaawacnaa Lucas Hernandez oo dhaawac dhanka jilibka qaba, jabniin soo gaaray Manuel Neuer iyo Mathys Tel oo dhaawac dhanka muruqa kaga maqan ayay saddexduba markaasi ku maqnaan doonaan. Kooxda kubadda cagta ee markaasi ma heli doonto nadiga Bavaria kulanka Manchester City ay ka hortegi doonaan. Marka ma sahlana markaasi. Jamie Carragher waxa uu qabaa dabcan horta waa ammaanay markaas Van Dijk wuxuu ka fiican yahay Nemanja Matic buu leeyahy. Ha adigu ma qabtaa Matic? Waxaan ka hadlayaa Vidic, Nemanja Vidic. Vidic ma qabtaa in iyo Van Dijk? Carragher wuxuu qabaa Van Dijk baa fiican. Adigu ma qabtaa markaas? Commentiga hoose nagula soo qor, waayo sanaduhu ciyaarayay kon sanaduhu ciyaarayay bardhig markaasi. Marka Arsenal waxaa leeyahay Folarin Balogun bay dooneysaa inay soo ceshato, laakiin isagu shard buu ku xirayaa. Wuxuu leeyahay Balogun: "Aniga waan doonaya inaan soo noqdo, laakiin shardi baan ku soo noqonaya."
Ma aha inta ay tirahdaan soo noqo aan soo noqdo, haye haye idin iraahdo, waxaad doontaan aad samaysaan. Caqlina maaha, macquulna maaha, mandiqna maaha, buu leeyay. Wuxuu doonayaa inuu la fariisto isla markaanuu yidhaahdo aniga kayd ma rabo ama haddaan dadka lagu wareerinaya ma rabo, line up Arsenal may siinaysaan? Maya, meelahayga baan joogaya, meelo kale baan ka raadsanaya. Markaas sidaas buu isagu u sheegay. Haddaba waxaa markaasi Materazzi isagu soo bandhigaya markii ugu horreysay tan iyo 2006dii teestadii markaas Zidane uu kala kulmay. Wuxuu yihi wuxuu iisoo bandhigay buu yihi fanaanadiisa inaan xirto. Waxaan ku iri maya, waxaan ka doorbidayaa walaasha. Fanaanadeedaan ku siiyey, markaas iladaa walaashaa markaasi ka doorbidaya. Qaaca laga kiciyay isagana. Markaas hadda markii ugu horreysa buu qiranayaa. Wuxuu yidhi fanaanadiisii buu iisoo bandhigay, aniguna waxaan ku iri walaasha ayaan ka doorbidayaa. Hataa baa keenta markaas. Dabcan Lazio waxay qorsheynaysaa Arsenal inay markaas iyo weliba Newcastle dhibaateyso, sababtoo wiilkii Savage ahaa labada naadi midood buu ku biiraya bale ama aada markaasi ay u daneynayaan lacabka. 4 sano heshiisa bay rabaan inay siiyaan wiilasha Sarri. Waxay doonayaan inay ku qanciyaan markaasi in halkaa uu sii joogo. Xogii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan in sheekadu isaalnaan doona 4 sano heshiisa. Marka Savage warkiisu waa kaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa hogaaminaysa wiilka Nicolo Barella. Barella waxaa leeyahay Jurgen Klopp ayaa noqday ninkii ugu horreeyay isaga ku qancay inuu kano. Horta haddaad soo qaadataan laacibka, laacib spirit badan, weerarka aad ugu fiican, qadka dhexe Fabinho laga yaaba inuu caawiyo Alcantara iyo isaga. Iyo haddaad Barella keensataan, Barella iyo Alcantara, nin kastoo aan ka doorbidayo Alcantara xitaa ninkii Brighton ka tirsanaa Moises Caicedo, warkiisa aan ku iman doono, oo Liverpool ninkaas qadka dhexe aan u qaadi lahaa, laakiin Barella iyo weliba ninkii ahaa Fabinho iyo weliba ninkii Thiago waa iska macquul markaasi. Sidoo kale Erik ten Hag ayaa isagu doonaya Moises Caicedo inuu soo qaato kadib markii uu ku fashilmay ninkii ahaa Dion. Nadiga kubadda cagta Barcelona xilciyaareedka aysa iibin dooninba wallahi waa ku filaadeen ka reer Barcelona. Reer Barcelona United waa ku filaadeen hadda Dion siin lahaydeen, laakiin isagu uu ku adkaystay. Wuxuu yidhi ani meel lama socdo, waan doonaya inaan sii joogo, waana ku adkaystay, waana ka mira dhaliyay markaas, wuuna ka mira dhaliyey hadafkiisa markaasi. Haddaba Brighton wiilkooda bay doonaya United markaa safkooda inay keenaan. Aad wanaagsan si share garaya. Xubinta labaad baan ku kulmi doonaa.